Arrinkaa gacan baan u taagay isagoo agaasi waaxeed haddana ka qayliyey oo kaadorool ku qabsaday oo aeroboor ku qabsaday. Bal ninkii guddiga ku jira ka warran nacala aabaa ku ya. Faadumo Cabdi Cali, anuu Faadumada garan maayo, laakiin iyada is sheegaysa ilmaa guddigii waa kaa. Waxaan adoo idiin wadaa waa wax itusoo itaabsiiya.
Okay, guddigani marka ma waxay sameynayaan labada maamul inay isku darsamaan baa dowladda Soomaaliya usoo magacaabay?
Haa, nin Warsangeliya, nin Dhulbahantaa ku jira, inta kale waa Ogaadeen iyo Hawiye iyo Soomaalida kala weeye, si dadka loo caqliga loogu kala celiyo. Berina war baa soo baxaya weyn oo ismada ka soo baxaya SSC Khaatumo.
Markay joogto ma tuurtaa, ma dhiibtaa aragtida?
Diinta, Diinta.
Haa, horta ilma adeerayaal, aad baa idiin salaamayaa. Maalintii
War Sheekh Ceryaama soo galay, kuugii waan soo dhaweynayaa.
Ma soo qabo Ceryaamo, soo qabo.
Kuugii qolka kuug buu u baahan yahay, kuug baa yimaadeen qolka bilaa kuug ma noqon karo.
Warkii miyaa wadaa mise weli waa sii wada? War carmadii waxaa la yidhi kilwo ciidankii wiilashii meesha ku xaraysnaa markay baahi iyo caafimaad la-aan iyo dhibaato ay kaga carareen ayaa baas lagu furay, ciidankii hor joogay baa qabanayay. Kadib midna wuu dhintay, midna waa dhaawac. Arrintan hadda way taagan tahay weli.
Maanta dhan maxaa idinku lahaa? Anugu wax beeraya ma sheego, ma sheego.
Hadda waxaa Kantaroolka hadda xiran, hadda waa tii nala tusayey.
Dee waa kantaroolkii baa xiran, waa kan, cidlo mari mayse, waa kan, muxuu xiran yahay?
Ee Mataqaanaa adeer, gacanta Siciid Cabdullaahi Deni bay eersatay baashaan se gacantay ku saqiidha.
Haa, in adeer waa tuurta ii gala mood.
Ii keenay kantaroolka.
Si kilo.
Sii wada, sii wada, kantaroolkan ka warramaya.
Muud ii gal, muud ii gal.
Warday waa la soo qaqabtaye.
Ciidankii waa laga qabtay miya?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Toos ayuu adkaatay waaba ciidankii.
Ku soco, ku soco, meesha sii
Maxaabiistii Deni waa
ku cibaadayso, ku cibaadayso, meesha sii abad garaynaya dhaclaa baabiya. War Cali Salmaanki baa yimid waaweynkaa, sug, Cali Salmaanki waaweynkaa baa yimid. Meey ninka hadda arkay koofiyadiistii?
Maxaa qaldan? Inaa lilaahi
Meeye, meeye, meeye? War maskaw kaalay, maskaw kaalay. Cali Salmaanku niyow gadaal bay ka baqaan, ma kuma warrami karaan sida dubayska nacala ruux maxaa horta.
Waramaya qasab ku qasbay.
Waxaa dhan wuxuu ka warramay anaa reer hebel inta halkaas soo fadhiisto landheeraan ahay.
Reer hebel ma jira, soo qabo.
Yaa noo waran makhruud iyo cunka.
Libaaxa bari u sheergareen, libaaxa bari ma waca, ma waca.
Warmaya naga daa, waxaan ugu celin mid kalaan soo qabanaynaa, waxaan ugu badin nimankaas naf male, inuu aba nacay baadeer. Nimaan kuwa warrami karin muxuu kuu sheegaya? Goormuu rag iska dhicinaya?
Wareerka ka qale.
Mame tolkay wey, reerku waa tolkay wey, deriskay wey, saaxiibaday wey, waa ku kalsoonay inaysan iga xanaaqayn baan ogahay. Dadka o dhan waa lama.
Soo dhawow garaad Ceryaamo, Ceryaamo garaad, soo dhawow.
Maya, horta cadduun siiya, cadduun horta siiya, cadduun, cadduun hadalka hala siiyo, islaamka hala siiyo, meesha lagu ixtiraamo qolka. Islaan soo dhow.
Horta aad baan idiin salaamayaa.
Islaam Sanaag, Sanaag, Sanaag iyo bariba ka ku tuura wad ciidamadii Mudugna nooga waran.
Wallay maqlaa horta.
Kolley anu waa ku maqlaa.
Dadkaygaa gogo'aya.
Kolley anu waa ku maqlaa, may, anu waa ku maqlaa.
Haa, ilma adeerayaal, horta aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Puntland 2019 waxaan ku wareejinay Siciid Cabdulaahi Deni, Puntland is haysata oo mataqaanaayey gobolka Sool uu naga maqan yahay. 7 sano kadib waxaan u jeednaa Puntlandtii Sool keliya ay maqnayd ay Sanaag sii baxayso oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Ma maqli jirtay keligii cunow keliga celceli, keligii cunow keliga celceli baa maanta Puntland ka taagan. Waana siyaasad xumada weeye hogaamiyaha xilligan jooga weeye. Waxaa yaab igu noqotay maanta markii kacdoomo Sanaag ka curteen oo guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo halkaas tuuto xirtay oo uu ceel buux joogo baa kooxihii siyaasadda Deni taageersanaabaa waxay dhaheen Cumar waa in beesha Warsangeli Cumar waa in guddoomiyaha baarlamaanka loo soo celiyo, nimankan Dubays waa fashilmeen, waxba ma tari karaan, mataqaanay ha laga qaado xilka. Runtii waa ayaan daro, waa dhaqamadii SNM wey. SNM baa maalintii kacdoomadu ka curteen gobolka Sool waxay sidaasoo kale dhaheen beesha Jaamac Siyaad waa in xilal muhiim ah la siiyo, ina Cambaashana waa in taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waa in laga dhigo. Waa halkii wey. Runtii waa ayaan darro weyn wey maanta in siyaasaddii SNM la koobiyeeyey oo mataqaanaaye markii dadka tabashooyinkoodii waxba laga qaban waayey in la dhaho mataqaanaaye sidii Somaliland ula dhaqantay Sool oo kale ha loola dhaqmo. Waa ayaan darro wey. Ha Gobolka Sanaag ma Cumar ha laga dhiga guddoomiye, mataqaanaaye Warsangeli Dubays ha laga qaado, miyuu ku istaagayaa kacdoonkiisu? Tabashada gobolkan way ka weyn tahay guddoomiye guddoomiye lagu bedelo. Waddo 60 kilomitir ah bay Puntland ku fashilantay 10 sano inay dhisto. Mashaariic kale iska dhaaf oo waddada Ceeldaar iyo Ceerigaabo ah. Waxaan maantii arkayay markii kacdoomadu curteen iyadoo telefishinka Daljir laga sii daayey waddadii Ceeldaar iyo Ceerigaabo oo sii maraysa Midigale. Maalin kastaba Midigale ay sii maraysa, every day 10 sano ay Midigale sii maraysa. Aad iyo aad baan ugu qoslay. Ha dadkan waxqabad wax tabasha ma rabaan, wasiir iyo xildhibaan iyo guddoomiye baarlamaan ma rabaan. Dadkan waxay rabaan mashaariicda federaalka laga soo qaado in deegaanadooda laga hirgeliyo. Dadkan uma baahna mataqaanay mashruuc halkan ah uma baahna. Markaasaa waxaa la isla soo taagay Dubays waa fashilmeeno, Cumar hala keeno, oo ina Yuusuf Jiriil oo Cumar hala keeno. Runtii waa ayaan darre weye, waana foolxumo. Maxaa hadda xalkee xaal maraya? Hadda xaal wuxuu marayaa in maantay magaaladii Ceel Buux dad badan isugu tageen, dhinacyo fara badanna ay ku lug leeyihiin xiisadda hadda taagan, nin walbana ujeedo gaar ah oo wato. Waxaa nasiib darro ah in imtixaanaadkii Somaliland oo gobolkan ka dhacay Puntland markii wasiiradeedii la weydiiyey ay ka jawaabi waayeen, maanta Puntland ay ciidamo u dirtay gobolkaas, weliba ciidamo Dubays ah loo diray. Waxaa la rabaa beelaha Warsangeli in colaad la kala dhex dhigo. Fariin baan halkan uga diraya. Waxaan beelaha Warsangeli fariin uga dirayaa: ha islaynina. Puntland haddii mataqaana ay xaqiiqo dhaba sheegayso, imtixaankii Somaliland ma aysan waardiyeeyeen ciidamada hadda la soo diray. Ciidamada hadda la soo diray imtixaanka Somaliland bay waardiyeynayeen. Marka ciidanka Dubayse la yiri Cumar ha laaya oo Cumar mataqaana ha la dagaalamaan, runtii waa arrin foolxun wey oo ceeb ah. Waa inay beelaha Warsangeli ka foojignoodaan dhagartaas mataqaanaaye ay wadaan, waa in laga feejignaado mataqaanaaye. Dee maanta nin Warsangeliyo nin Warsangeliyo xabad ku ridi kara ilama aha. Dadkan waa loo tilin waayey, Puntland bay ku aamineen. Iyadaa Puntland iyadoo maatadii Warsangeli 60,000 oo qof, 300,000 oo qof banaanka u soo baxday ixtiraami weyday. Tallaabooyinkii Siciidani isagaa ixtiraami waayey. Isagaa Buur Madow oo dadka soo barakiciyey Gorowa keenay. Isagaa lahaa Somaliland waa walaalaheen. Haye, annagu ma annaga ka yeersiinay? War madaxweyne, war taladan aad iska gaaraysid iska daa intee lahayn. War Warsangeli reer Puntland bay yihiin, ha ku ciyaarin masiirkooda. Kuwii soo barakiciyey baad Gorowa keentay. Maxaa u keentay Gorowa? Ma annagaan ku niri keen? Weligeeda Somaliland iyo Puntland maxaa bis weydaarsan jireen? Maxaa Buurmadow Gorowa keenay? Maxaa iyadoo dadkii ku sugayaan oo Puntland ay yihiin mataqaanaayey dhaqan xumadii la okeyto ugu horbahdishay saraakiishii Warsangeli maalintii ciidanka BSF loo xir BMBF loo soo xiriyay tababarka oo Jenaraal Indha Yare gadaashaada uu taagnaa? War xataa xishood malid miyaa? Runtii waa ayaan darre weyn wey. Wax kasta oo dhacaya iyo foolxumo kasta oo dhacaya waxay ku dhacayaan waa Siciidani talaxumadiisa weye. Taladiisi qarmuunayd baana u soo uraysa maanta. Xataa ixtiraam, war dadka qalbiyadooda waa la ilaaliyaa, xataa ma jirta ay. Marka waan soo dhaweynayaa mataqaanaayey mataqaanaa abaabulka guddoomiyaha hore ee baarlamaanka Puntland oo haddana ah xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan in aayaha dadkan uu ka taliyo. Waayo Puntland baa deegaankan ka tirsanaa, iyaduu ku biiray, iyadaa dayacday dadka. Cidna lama eedayn karo. Dani bay gacantiisu ku burburtay tani. 100 jeer aan ka digin. Gacanta Siciid Cabdullaahi Deni bay ku burburtay tani. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaan marka leenahay oo kusoo gabagabaynayaa doodayda, haddana warqadihii guddiga waa ay soo baxeen. Gobolka Sanaagna wuxuu noqonayaa gobol mustaqbalkiisu u dhaxayn doona Puntland iyo Somaliland iyo SSC Khaatumo sida muuqata. Gobol la isku haysto buu noqonayaa sida hadda iga muuqata. Dee Khaatumona wadaanta dhankeeda ha darsato, maxaa diidaya? Puntland hadday darsanayso oo Somalilandna darsanayso, Khaatuma waa maamul hartiya, iyaduna dhankeeda ha darsato, maxaa dhibaato ayay ku jira? Dowladda federaalka hadda warqad bay soo saartay, guddi bay mataqaanaa samaysay, guddigaasa mataqaanaayay maamulka ku daraya Khaatumo. Somalilandna meel bay ka sheeganaysaa iyo halkaanay taagan tahay, iyaduna imtixaan bay usoo wadaa. Puntlandtina waatana iyadoo Dubays wadatay halkan ka soo oroday. Dee Khaatumo Cumar wadatana ha darsato, meesha waa la darsanaya. Ninkii ka soo gaaraba waa maamul, waa deegaan harti weeye gobolka Sanaag, lama la kala lahan, waa gobol aan la kala lahayn. Waxaan soo dhaweynayaa in nin walba siyaasadiisa dadkaas loo shaqeeyo. Waxyaabihii ugu qosolka badnaa waxay ahaayeen markii mid Warsangeli oo Puntland taageersan baa maalin waraystay. Saa waxaan ku yidhi, war imtixaankii Somaliland baa gobolka la keenay ka waran?
Wuxuu yidhi imtixaanka Somaliland waa fiican yahay oo ardaydu laba shahaaday helayaan. Ardaydu laba shahaaday helayaan. Okay, shahaadada Khaatumana maxaan ku diidaynaa marka? Shahaadada Khaatuma waa shahaado saddexaad bay ardaydu helayaan.
Waayahay, waa dheeraysay boqor Islam.
Waa in la isku diyaariyo shahaadada Khaatumana meesha inaad macaan waa
Idinka waagi kuwii reer Khalaf oo Galmudug iyo waxbaan ku darsanayna intay Puntland ka caroodeen, waa tii dilka lagu xukumay meeye. Meelaha aadaan baa garan weyday, waa qaraabsi tegi lahaydeene.
Hadda annaga waa qaraabsi tegi lahayn, annaga waana la toogtay. Waxaa la yidhi qofkii u dhaqaaqa xagga xabadda madaxa lagala
Meelaha aadaan ma jirto dee.
War idinku laandheerayaal baa tiniyo Maxamuud Hartiyo yaa idan
Hartiya soo baxay, meel la aado waa jirtaa.
Hadda fasaxa soo qaata.
Keliwow deegaanka ka soo jeedaan kabtanay kaadi deegaanka aad fadhidaan ee khayraadka iyo beeyada leh, haddaan annagu joogi lahayn, wallaahi mar horaan dowlad weyn oo gaamirta ka abuuri lahayn marka.
Maya, hadda Waa dhameeyey.
Ha.
Hisaada waa soo dhigayaaye in adeer macaan Maakhirna dhankeeda ha darsato. Maakhirna waa soo socotaa iyaduna, maalmaha soo aadan bay Dhoore iyo raggiisa iyaguna shir qaban doonaan. Mataqaanaa Puntlandna waa tana halkan ka soo booday, Somalilandna imtixaankeeda waa iyadii fushatay, SSC Khaatumo hadda socota. Dee ha la isku dulqaado, waayo meesha ma jirto mataqaanaa cid aan uma jeedno dadkii Warsangeli ee saldamadii iyo kulli uma jeedno. Afar maamul baan u jeednaa. Maamulkii Maakhirna isna koorihiisiibuu wataa, ha la soo dhaweeyo, maalmaha soo socda isna soo socdaa. Marka in adeer gobolkan waa waxa weeye gobol aan la kala lahayn weeye. Qofkii aan tashanna waa loo talinaya, qofkii aan tashan waa loo talinaya, waa la isku qabsanaya. Waxaan bogaadinayaa SSC Khaatumo say u tashadeen maalintii SSC Khaatumo waxay ku jiri lahayd xaaladan.
Hadalka sii marka ragga kale hadalka sii.
Marka waa soo dhigay inadeer, waa soo dhigay, waa soo dhigay.
Waayahay, Ceryaamo soo dhow.
Wax yar, hal wax yar in adeer aniga Soomaaliyada la leeyahay Ceryaamo ka hormar wax yar.
Intaa waa hadashay hasaa horta Ceryaamo siin cabaar buu fadhiyey odayga.
Horta waa salaamayaa, salaamu calaykum.
Cumar noo kale saan u baahanaa laftigaygu ku soco.
Waa salaamayaa, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaa ka bacdi, horta waxaanu aragnaa xaalado qasan oo siyaasadeed oo wareerkeeda wadata oo dhibaatadeeda wadata. Cidda waartay hadde xaaladdu ay ku taagan tahayna waa gobolka Sanaag. Marka lasii eegana waa reerka Warsangeli. Anigu waxaan oran lahaa dadkan maatadoodu qaxaso ama ay dhiban tahay ama ay soo qaxday ama waxa weeye dhibaato laga duridayo ama waxa weeye mashruucyada laga soo qaatay dowladda Soomaaliya ama tan Khaatuma laga qaatay ama tan waxa weeye Puntland laga qaatay ama tan Somaliland laga soo qaatay ama tan Maakhir la riixayo, intaas oo dhibaataa ciday gaarayaan ee dhimasho iyo dhaawac iyo waxa weeye dheefba leh ee wax la kala cunayo ee waxna ay ku dhimanayaan waxna ay ku waxaysmayaan. Horta waa Warsangeli loo Warsangeli. Anu waxaan leeyahay tashada, taladiinuna meel ha isu raacdo oo salaadiinta reerka Warsangeli laleeyahay ha isu yimaadeen oo meel ha isugu yimaadeen oo tala meeqaam leh oo waxa weeye dadkan waxa weeye mustaqbalkooda hagta ha sameeyeen. Sagaal isim baa Warsangeli leeyahay. Sagaalkaa isim ee Warsangeli ha isu yimaadeen, nolol caadiya dadkan ha u raadiyeen. Dadkan haddii aan maxaan ku rahdaay loo raadiyo nolol caadiya, dad baa lacag ku cunaya, dad baa waxa weeye qondaraasi ku qaadanaya, dad baa waxa weeye dhibaateynaya, dad baa barakicinaya, dad baa waxa weeye dhibaateynaya. Dadkaa dhibaateynaya oo meelo badan laga soo waaridayo. Qof maxaan ku idhahdaa maanta xil raadinayaana dadka nasabkooda ma hagi karo, waayo dadka adeer Soomaaliya xilka raadiyay ee waxa weeye xilalka aadka u baadi doonaa waxay raadiyaan waxay cunaan iyo waxay magaranaysaa iyagu noloshooda ku maareeyaan iyo waxay ciyaalkooda ku maareeyaan. Ma raadiyaan mustaqbalka ciyaalada kale ee ay maaragtay deegaanka kasoo jeeda, ma raadiyaan, 100% ma raadiyaan. Taa Warsangeliyo intaad tashataan oo salaadiintiina iyo cuqaashiina iyo waxgaradkiina isu yimaado, tala midaysan qaata, ama Puntland noqda ama Somaliland noqda ama Khaatuma noqda ama Maakhirtina cabirta. Dad baa tihiin bad leh, deegaan leh, waxa weeye dal leh, wax soo saar leh, dahab leh, macdan leh, nooc allaale nooc kasta leh. Ama waxa weeye dee sidaa Ilaahay maaragtay haddeer xaaladdu ay tahay la isugu kin haystee leeyahay, qaybna waa Khaatumo, qaybna waa Somaliland, qayb waa Maakhir, qayb waa Puntland. In adeer sidaa ha noqoto xaaladdu. Hadday saa noqotona dee idinku unbaa ku baaba'aya. Sidcna waad garanaysaan xaaladda ay leedahay. Niyow taladiina mideeya, taladiina 100% mideeya, 100% taladiina mideeya. Inaad kala yaacdaan oo aad dhibaataysataan oo waxa weeye hawlo badan idiin soo wajahaan, annaga wax wanaagsan uma aragno. Miyaadna maxaa dhacay? Ma adiga xaggaaga mise waa
Waxay hadlaysaa muudka.
Maanaa muud ka dhex hadlaya?
Maya, waa Kilwa muudka dhex
Ceryaamo waa lagu maqlaa.
Maya, waa telefoon baa soo galay, ku socda, ku socda.
Haa, niyow, markaa waxa weeye haddeer ninka la yidhaahdo Caduun sida uu sheegay waa runtii. Qofka hadduu tashan waayo waa loo talinayaa, qofka hadduu waxa weye tala qaadan waayo waa loo talinayaa. Ana waxaa leeyahay suldaanka guud ee waxa weeye beesha Warsangeli ha kaco, salaadiinta kale ha isugu yeero, madal loo dhan yahay oo beesha Warsangeli ay leedahay ha la isugu yimaado, shir deg deg ah ha la qabto, dadkan ha loo raadiyo sida ay ku badbaadi lahaayeen. In maanta hadda waxaa socota sidii Cumar iyo Dubays iyo waxa weeye la isugu diri lahaayo, dadka loo kala fogeyn lahaayo, waxa weeye loo kala qaadan lahaayo, dhibaatooyin loo samayn lahaayo, cid walba maaragtay cid maaragtay madaxa loo gelin lahaayo, qax iyo dhibaato horle loo samayn lahaa. Tii Ceerigaabaan ogeyn oo laga soo kaban laayahay, tanna haddii lagu daro dee dhibaatadeeda leedahay. Marka inaadeer maalin dheeri dhibaato loo taagnaan maaye, gobolkan waa in xaaladiisa si deg deg ay isimadu uga howlgalaan. Reer waliba isagaa wixiisa xalista. Maanta reer Soomaaliya oo wallaahi sida Warsangeli yahay ma jiro, wallaahi ma jiro. Abgaal ku dheh, Xawaadlo ku dheh, maxaan ku Reexan ku dheh, Ugaadeen ku dheh, Mareexaan ku dheh, Dhulbahanto ku dheh, Majeerteen ku dheh, reer la yidhaahdo maxaan ku rahdaa sidaa Warsangeli baa xaaladiisu ay tahay ma jiro, mana dhacin, mana ma jiro. Marka waxaad samaysaan qorshahan horey baa loogu baaba'ay oo Dhulbahanta ugu soo baaba'aye. Talada idinka cidda idin go'aamisay aad masiirkiina u dhibateen ee cid walba maxaan ku idhahdaa go'aamisaa waa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada Warsangeli. Dhalinyarada Warsangeli iyo intaas oo dhan oo wada shirta oo meel isugu timaada oo midaysa waxa weeye codkooda iyo caqligooda iyo cilmigooda iyo waxgaradnimadooda iyo waxa weeye mustaqbalkooda, waxay helayaan nolol caadiya oo ay ku noolaadaan kuwa dambe ee waxa weeye dhalinyarada ay soo kacaya iyo kuwa hadeer jiraba. Intaa waxaa fulin kara dadka deegaanka, wax Khaatumo la yidhaahdo, wax Puntland la yidhaahdo, wax maxaan ku rahdaa Maakhir la yidhaahdo, wax Somaliland la yidhaahdo, intaba idinkoo iska laalaya idinku tashada oo taladiina meel marsada. Haddaa meel marsan weydaan, Dhulbahanta dan idinma hayo, oo Majeerteen dan idinma hayo, oo Isaaq dan idinma hayo, oo siyaasi Xasan waxa weeye Sheikh soo diray dan idinma hayo, oo cid kale dan idinma hayso. Deegaanka ugu wanaagsan Soomaalida idinkaa degan. Xagee baad ka nasakhantihiin? Xagee baad ka baaba'santihiin? Idinku ismaamula oo waxa weeye go'aankiina qaata masiiriga.
Xagee meelka noogu qaadatay? Waa waalatay.
Waxbaa idin sheegahaya anigu wallahi bilaah deegaanada ugu quruxda badan,
Wardaan iyo ninku ha ku kululaya daa kilowaada maxaa loo eegaysaa sax waa in la kululayaa reer karbaasha
deegaanada ugu quruxda badan,
Xaasha lillah, xaasha lillah, xaasha lillah, xaasha lillah, soo booyaa.
ka dhac markaasi wax ku qaadanayaan dadka sii daa Shariif.
haa, deegaanada ugu wanaagsan hadday xeeb tahay iyo hadday macdan tahay iyo hadday dahab tahay iyo hadday beera tahay iyo hadday waxa weeye dheeman tahay iyo hadday buuraley tahay iyo hadday bannaan tahay iyo hadday waxa weeye nooc kasta tahay iyo hadday meelaha la isu mareen waxa weeye gobollada la isu maro tahay, hadday gobollada bari iyo Sanaag iyo galbeed ay tahay, intaba waa degantihiin.
Waraa life kolka qarxiya shaashadana garaaca waayahay.
Niyow sida isu dhaama oo waxa weeye deegaanadiina xukunta oo cid ula taga oo go'aan masiiriya gaara ilaa gobolkaa bari, ilaa gobolkaa Ceerigaabo, Sanaag, ilaa iyo maxaan ku rahdaa Sool, ilaa iyo Nugaal, saasaad u taxantihiin. Maanta waxa weeye haddana waad dhibaataysantihiin. Waxaasoo dhibaato oo idin meesha ay idin marasaan wax kale maaha, waa muqalaafo la'aan iyo tala la'aan iyo go'aan la'aan masiiriya. Go'aamada masiirigana waxaad ku gaari kartaan idinkoo isku tashada. Anigu waxaan jeclahay inaad tashataan, dad noqotaan, meel ka muuqataan, waxa weeye aad noqotaan dad maxaan ku ihahdaa meel ka muuqdo, tiladoodana muuqato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad kala yaacdaanna ogaada.